Almuhim, may suurtogelin, laakiin waxa weeye markii ay gaaladu arkeen dee imise nin baa laga dilay, calankoodii dhulka u dhacay, subxaana Allah, oo cid dib u qaado la waayey, 11 meel la wada dhigay oo runtii hoggaankoodii ahaa oo calanka ah ilaa addoonkii u shaqaynayey. Maca daalik waxa weeye dhaawac badani uu gaadhay ee ay dib u gurteen ayaa waxa weeye waxay arkeen nimankii rumaadda ahaa ee muslimiinta ka mid ahaa iyadoo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin la kala guranayo wixii Qurayshi ay ka yaacday, ila dib bay u gurteen maalkii iyo khaniimadii meesha taallay oo la kala guranaya ayay arkeen. Wa ficlan waana halkii ay ka jabeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Sababta runtii keentay in saxaabadu ay runtii jabaan waana amarkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo runtii la khilaafay, sida maanta muslimiinta oo dhan haysta oo dee waayo maanta 57 dowladood iyo 1 bilyan iyo 400 milyan weeye muslimiintu, sidaa ogtihiin. Kitaabkii baynu halkaa ku wada tiirinay. Yuhuudda maanta waa 6 milyan inta joogta ee Israel, dunida oo dhan inta joogtaana waa 16 milyan. 1 bilyan iyo 400 milyan weeye muslimiintu. Reeshiyada ah yani waxa weye 16 milyan oo yahuud oo dunida oo dhan jooga iyo 1 bilyan iyo 400 milyan, weliba waa 80kii tiradii lagu koobay. Sababta keentay in muslimiinta in tirada intaa leega ay ka guulaysato maanta ay dee Baytulmaqdis haystaan iyo muqadasaadkii muslimiinta, sababtu waxa weeye dee kitaabkii bay halkaa iskaga tiiriyeen. Ninku haddii uu kitaabka halkaa iskaga tiiriyena dee waa nin walba taagtiisa weeye. Waataa maanta muslimiinta dee dhibaatada haysata aynu ognahay meel kastoo ay joogaan. Almuhim, rumaaddii 10 saxaabiy oo keliya ayaa hadhay, 10. 40kii kale waxay ka qayb galeen runtii inay boobaan ama ay gurtaan, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi war ilaa aan cid idiin soo diro, xadiiska Bukhaari wariyey, xataa haddaanu guulaysano, xataa haddii meydka iyagu bato, labadaba uu yidhi, haddii meydka iyagu bato iyo haddaanu guulaysano marna ha kasoo dhaqaaqina meeshii. Wa ficlan sidiiba ay sameeyeen, may samaynin sidii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Khaalid bin Waliid oo ficlan ahaa dadka kooban ee Ilaahay hibada u siiyey dagaalka qabla alislaamna, in badan markii la weydiiyey islaamka waxaan u qabtay oo dhan hadday u dhigmaysa buu yidhi, jabintii aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam jabiyey dagaalkii Uxud oo Ilaahay igaga dembi dhaafay, intaas ereyadiisay ka mid ahaan jirtay. Markii dambe uu islaamay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Bukhaari baa runtii wariyey in 40 keliya ay hadheen, 10na yani cafwan 10 keliya ay hadheen, 40na ay ka dhaqaajiyeen oo ay ka dhaqaaqeen meeshii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu talagalay. Wa ficlan dee 10 nin oo intaasoo farar soo weerareen markiiba waa la jiidhay. Xagga dambe ayaa runtii Khaalid bin Waliid uu ka dhabar jabiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Wa ficlan kumay talagelin. Halkaa waxaa ka dhacday asmad aad iyo aada u weyn, ilaa xad nebigu calayhi salaatu wasalaam la yskala garan waayay. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay isagoo kaga warramaya Qur'aanka waa caddeeyey, walaqad sadaqakum allaahu wacdahu, Ilaahay ballankiisii waa idiin dhabeeyey, id taxusuunahum biamrihi, wakhti aa gaalada laynayseen amarkiisa dartii aa ku laynayseen, xataa idaa fashiltum, ilaa aa idinku fashilanteen, watanaasactum fi lamr, taladii aa isku qabsateen, ilaa rasuulkii ayaa taladiisii khilaafteen, wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, oo aa caasideen rasuulka amarkiisii iyo amarkii Ilaahay kadib markii laydin tusay waxaad jeclaydeen. Minkum man yuriidu addunya, waxaa idinka mid ahaa qaar adduunyo uunu socda, wa minkum man yuriidu alaakhira, waxaa idinka mid aha qaar aakhire uun doonay. Oo ficlan Ilaahay baa ka warramay saxaabada. Wadaadadu maanta markay is ammaanayaan bay yidhaahdaan anagu ma garatay, waar saxaabadii baa Ilaahay leeyay qaar adduun u socda uun baa jiray. Oo Baasha waynu jecelnahay inaan odhan, ma garatay, anagu dee anagu kitaabkun baanu dul fadhinaa. Oo waxa weeye bashar saxaabadii baa adduunka jeclaa. Maxaad u malaynaysaa dadkeena maanta joogay iimaankoodu malqaacadda yahay? Yacni qur-aankay ku sugantahay oo saxaabadii sidaa u dagaalamaysay baa la leeyahay qaar idinkaydii ka mid ee adduunyun bay u socdeen. Waa ficlan, waana sidii ay ku jabeen, waana waxa maanta muslimiinta haysta. Waxa weeye jaaha iyo subxaan Allah suldada iyo waxaa maanta dee qiyamkii akhlaaqdii islaamka o dhan markii laga tegey, dee maanta tiradaa muslimiinta aynu ka warramayno wax keliya oo haystaa ma jirto. Waddamadii muslimiinta ugu waaweyna maanta baleeg, Misra waa 85 milyan ilaa 90 milyan oo kun iyo yani 1,500,000 oo Qase ku nool oo muslimiina ayaa biyihii baa laga jaray. Waxaa la yidhi 10 caa'iladood oo Israa'iiliyiin intay isticmaalaan ayaa 100,000 ee caa'iladood ee muxuu ahaayey loo soo daayay biyaha. Bal lacagtii oo ay haystaan oo dadkoodii dibadaha ay ka shaqaynayaan oo wax walba lagu caawinayo yaa u soo daynaya ayaa carruurtoodii 300,000 oo carruura ayaa Qase maanta ku kaballa. Walidaalika waxa weeye maxaa waxaasoo dhan keenaya? Yani waa waxaynu ka warramayna ficlan dee taariikhdana in dib loogu noqdo ay tahay. Almuhim waxa weeye muslimiintii sidaasaa loo jiidhay. Dabeete Khaalid bin Waliid radia allahu canhu ayaa runtii sabad fana lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba arrin baa u gudboonaaday: in ciidanka uu isaga iyo inta la joogta uu nabadgeliyo iyo inuu dagaalamo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabadii ayuu dagaalamay. Oo ficlan dagaalkaa uu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud, codkiisiibuu kor u qaaday: "Ilaya, ilaya ayuha almuslimuun", yani ilaya yaa cibaad ullah, "id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum." Ilaahay waa ka warramay wakhti aabbuurta fanadanayseen, id tusciduuna, wakhti aabbuurta faranayseen, walaa talwuuna calaa axad, oo aydan qofna daymoonayn, waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkuna uu xagga dambe idinka yeedhayo. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanku waa ka warramay oo muxuu rasuulku u lahaa dhinacayga, dhinacayga dad yahow muslimiinta, ilaan Quraysh oo dhani waxay ku wajahan tahay isaga. Saxaabadu waa wada cumaamadan yihiin, laba goo cad bay sitaan, marka lagama soo dhex saaraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu muslimiinta u nabadgeliyo ayuu go-aan ka qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dagaalamay, inba aad buu u dagaalamay, inkastoo runtii saxaabadii ay kala biiqbiiqeen. Dabeeto way iskala garan waayeen rasuulku, yani saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Ilaa xad la yidhaha saxaabiga loo yaqaano Anas binu Nadar ayaa wuxuu arkay dee niman seefahoodiiba meel iska dhigay. Markii rasuulkii la arki waayey, markii muslimiintii codkoodii uu kala qarsoomay, dabeete waxa uu yidhi rasuulkii baa la dilay bay yidhaahdeena, maxaanu ka dagaalami? Marka qaar waabay iska fadhiisteen, qaar dib bay u noqdeenoo ficlan waxaa ka mid ahaa dee marka arrimuhu ay iskala dhex galaan xataa dadka waaweyn qaarkood baa tihi ku dhaca. Cusmaan binu Cafaan ka mid buu ahaa dadkii runtii tiihu ku dhacay. Ilaa xad la yidhahdo markii la yidhi rasuulkii baa la dilay, dadkii dib u dhaqaajiyey, dib u noqday ayuu ka mid ahaa Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Walidalik saxaabigaa loo yaqaano Anas binu Nadar ayaa yidhi: "Allaahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i", yacni almuslimiin. Ilaahayo waxaan kaaga cudur daaranayaa kuwa muslimiinta ee iska fadhiistay qaarna ay dibba u noqdeen. "Wa abra'u ilayka mima sanaca haaulaa'i", yacni almushrikiin. Ilaahayo waxaan beri kaaga noqonayaa kuwa gaaladii waxay samaynayaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Sacad binu Mucaad baa la kulmay, markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Camr, xaggee tegaysa?" Muxuu yidhi: "Dee jannadii baa ii uraysa," buu yidhi, "xaggeen tegaya?" Waa uu dagaalamay, wuu dagaalamay. "Innii ajiduha", yacni "innii ajidu duuna Uxud", urtii jannada Uxud sokadeeda, waana ficlan buurtii dee waaba saaran yihiine, ayaan ka urinayaa buu yidhi. Waa uu dagaalamay, wuu dagaalamay. Sida runtii Saadulmacaadka ku sugan waxaa la yidhaahdaa wuu istishaaday. Walidaalika waxa weye waa la garan waayey, dee ciidan dhan buu dhex galay, meel allaale 100 dhaawac baa gaaray, wejigiisii wuu iswada bedelay.
Calaamad yaroo faraha uu ku lahaa markii la baadhayey dadkii istishaaday ayaa calaamadaasi walaashii baa ku garatay saxaabiga loo yaqaano Anas binu Nadar. Saxaabiga runtii loo yaqaano Saabit binu Daxdaax ayaa isaguna la hadlay ansaarta oo runtii ugu badnaa: yaa macshar alansaar, in kaana Muxamadun qad qutil faina Allaha xayun laa yamuut, qaatiluu calaa diinikum. War haddii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam la dilay, war dee diintiina ku dagaalama. Wa ficlan isaguna ciidan Khaalid bin hogaaminayo ayuu aada ula dagaalamay. Marka isaguna halkaasi ayaa uu ku istishaaday, waxaana runtii dilay oo dilkiisa sabab u ahaa ciidankii uu hogaaminayay Khaalid bin Waliid. Saxaabi runtii ka mida ee muhaajiriinta ayaa nin saxaabi ansaariya ayuu soo maray. Ashcarta ana Muxamadan qad qutil? Faqaala alansaariyu: in kana Muxamadan qad qutil faqad balaq, faqaatiluu can diinikum. Xadiiskana runtii Bukhaari baa wariyey. War miyaad yani rasuulkii in la dilay miyay jirtaayoo dareentay buu yidhi. Markaa saxaabiga ansaarigaa ku yidhi: dee rasuulka haddii la dilay isagu diintii waa gaadhsiiyey dadkii, isagu wuu gaadhsiiyey halkii uu doonayey, ee waar diintiina ku dagaalama ayuu saxaabigaasi. Macnaheedu waxa weeye saxaabadii waa la iskala garan waaya, rasuulkii waa dagaalamaya, waa nool yahay, laakiin dee taliskii baa lumay, xaggii dambaa lagaga yimid, waa la isjiidhay. Insha Allahu tacaala xagga dambaynu ugu tegi doonaa, xataa ilaa saxaabada qaar ay saxaabadii kala dileen markii la iskala garan waayey ee aad iyo aad la ysu dhex galay. Waxaa runtii xusid mudan dagaalka noocaasa waxaa aada iyo aad uga qayb galay Abubakar bin Abi Quxaafa iyo Cumar bin Khataab iyo Cali bin Abi Taalib. Wa ficlan waxay ahaayeen kooxdii ku ag sugmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu lahaa halumma ilaya, yacni ana rasuulullah, war dhinacayga kaalaya, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ma garatay ku ag sugmay ayaa ay ka mid ahaayeen. Wa ficlan sida ayn alimaam Muslim uu wariyey radia allahu canhu, bal rasuulkii oo markii dambe la ogaado Qurayshi wax kaloo uma socotay inay dilaan un rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa Anas binu Maalik wuxuu leeyahy waxaan laba ansaara iyo waxaan laba muhaajiriinta ka mida iyo toddoba ansaara ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ag taagay. Man yarudduhum canna walahu ljanna. Intooduba hadafkoodu wuxuu yahay in rasuulka la dilo Quraysh oo dhan. Markaasaa ansaartii kii hore uu dagaalamay ilaa uu istishaaday, haddana kii labaad ayaa istishaaday, haddana kii saddexaad baa istishaaday. Nin walba siduu u difaacayay inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo gaadhin. Labadii saxaabiye ansaartaabuu rasuulku leeyahy maa ansafna asxaabana. Toddoba saxaabiyo ansaara halkii ku istishaaday, iyadoo labadii ansaarta ahaa labadii muhaajiriinta ah muu sheegin xadiisku ficlan aanay waxba gaadhin. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam kamaynu cadaalad falin buu yidhi saaxiibadeen. Walidaalika wuxuu xadiisku wuxuu u muuqdaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa in labada muhaajiriinta ka midii ay ka horeeyaan labada ansaarta. Toddobada waxaa ugu dambeeyey saxaabiga loo yaqaano Cimaarata binu Yaziid binu Sakan, oo isaga la yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhaawicii baa fadhiisiiyey. Ila waxa weeye seef baa la ysla dhacaya, dhiigbixi, dhaawicii baa fadhiisiiyeyo. Yani waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisii buu ku qombabay. Waxaa runtii xusid mudan saxaabiga loo yaqaano Dalxa bni Cubaydillah iyo Sacad bnu Waqaas, oo ficlan ka mid ahaa tobankii jannada loogu bushaareeyey, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aada iyo aada u difaacay. Dalxa bni Cubaydallah oo ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhinaciisuu istaagay, oo dadkii leebka badan iyo qalabka badan lahaa ayuu ka mid ahaa, dagaalkana runtii aada iyo aada ugu wanaagsanaa. Rasuulka waxaa la yidhaahdaa dhooshiisii baa la jabiyey, ila waa la isjiidayaa, xataa dhagaxaa la ysu qaadaya mararka qaarkood, marna warankii iyo leebkii baa la isticmaalaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabintiisa ayaa la jeexay, qalab la xidhan jiray oo madaxa la gashan jiray ayaa labadiisa dhafoor galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeye dhiiggii waa ka socda, qalab yaroo la isticmaali jiro madaxa laga xidhan jiray ayaa ka galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisa dhafoor sidaa u galay.
Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dabintii waa la jeexay, dhooshii waa laga soo, yani waxa weeye waa la jabiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wejigii nabar weyn baa lagu sameeyey, halkaa laba nabar ayaa labada bahalka bahal la xidhan jirayba dagaalkii faraha badnaa ka galay labadiisa, yani waxa weeye daan xagga sare, labada dhafoor baan ujeedaa, ka galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan dadkii sidaa sameynaya waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Ibnu Qami ah. Ninka Ibnu Qami ah wuxuu Quraysh waxa la dhaha seefta ninkii ugu haystay buu ahaa. Inkastoo saxaabadu ay la dagaalameen ridwaanullaahi calayhim, oo ay ka mid ahayd sidaynu xagga dambe ku arki doonno gabadha loo yaqaano Nasiiba bintu Kacb, Umu Camaara, dadkii difaacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska runtii saxiixee Bukhaari uu wariyey, kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim wakasaruu rubaaciyatahu wahuwa yadcuuhum ila Allahi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, siday u liibaani doonaan tol jeexay wejigii nebigooda calayhi salaatu wasalaam, oo ilkihiisii mid ka mida jabiyey, oo wejigiisii jeexay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo dhiiggu uu ka dareerayo. Walidaalika markiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay, laysa laka min alamri shayun aw yatuubu calayhim aw yucadibuhum fainahum daalimuun. Adiga arrinta talada waxba kuma lihid baa Ilaahay yidhi, ama Ilaahay haw dembi dhaafo ama Ilaahay ha cadibo, waa daalimiin mushrikiina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Adigu dariiqaaga hayso unbaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan eeg tadxiya dad baa u haysta kitaabkan aynu dul fadhino iyo subxaana Allah, dee masaaxiifta maanta halkan iska taalla rag bay laabahooda ku qornaayeen saxaabada iyo geedaha, yani masxaf qur'aani muu jirin. Xufaadda saxaabada marka laysu geeyo dhammaantood intay ahaayeen, yacni asaabic caliyeed tirada fardeena, nin walba inbuu qur'aanka ka hay, waayo qur'aan meel ku urursaniba aad buu ugu yaraa saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Oo dee sida laynagu soo gaadhsiiyey diinta dhibtaa soo gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahay. Markii dambe rasuulku uu isxusuustay, markaase wuxu uhi allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, Ilaahay tolkay u dembi dhaaf, waayo iyagu ma ay oga waxaan ugu yeedhaya iyo waxa loo dagaalamaya meesha loo socdo, iyagu ma ay oga. Sidaa waxaa runtii ay ku sugan tahay fii saxiixi Muslim. Riwaayad kale waxay odhanaysaa allahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahow tolkay hanuuni, iyagu ma ay oga xaqiiqadu waxa ay tahay. Ficlan dadkii aada u dagaalamay sida aynu ka warramanay waxaa ka mid ahaa Sacad bin Waqaas radia allahu canhu. Rasuulku marka uu ag joogaa leebka ayuu ganaya, waxaanu lahaa irmi fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furtay ee gan buu rasuulku lahaa. Markaa dadkii leebka aada u gani jiray buu ka ahaa Sacad bin Waqaas. Halka waxaa la yidhaha nabaradan lagu dhuftay mid ka mid ah dee walaalkii baa ku dhuftay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo walaalkiina uu xaggaa ka soo jeedo, weliba saddexda nin ee doonaya rasuulka inay dilaan ka mid ah ee Sacad bin Waqaasna dhinacan uu ka jeeday si uu walaalkii u dilo oo u difaaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii dadkii aadka u layaabka badnaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Dalxa bin Cubayd Allah. Aad buu u dagaalamay, oo ficlan riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin gacantiisii farihiisaa qaar la jaray. Marka Dalxa bin Cubayd Allah intii dambe gacantiisa qayb baa shalal ku dhacay, yacni waxa weeye angegtayba. Walidaalika saxaabadu casharatulmubashiriinka ninkii ugu difaac badnaa buu ka mid ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani wakhtigaas. Xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam alimaam Atirmidi uu wariyey, man yandur ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubayd Allah. Ninka doonaya shahiid nool inuu arko, Dalxa bin Cubaydallaahi ha eega buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa runtii Tirmidi uu wariyey, wa ficlan waa difaacii uu difaacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 39 dhaawac ama 35 dhaawac ayaa la gaadhsiiyey saxaabigaa loo yaqaano Dalxa bni Cubaydallah, difaacii uu difaacayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye Dalxa bni Cubaydallaahi waxaa Abubakar baa marka uu ka warramo ayaa wuxuu odhan jiray, waxaabaan odhan karaa maalintaasi Dalxa wada lahaa buu Abubakar bin Abi Quxaafa yidhi.
Waxaa la yaab badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay gaadhay yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk wain lam tafcalhu famaa ballaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Rasuulka waxaa lagula ballamay inaan nafta laga jarin, laakiin la dhibi doono ilaa inta diintu ay dadka wada gaadhayso. Walidaalika xadiiska uu Bukhaari wariyey waxaa rasuulka ka ag dagaalamayay oo aada u difaacayay, ilaan Quraysh waa tii cidlada ka heshee, laba nin oo dhar cadcad. Walidaalika riwaayadu waxay leedahay waa Jibriil iyo Mikaa'iil bay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Markii la ogaaday rasuulka in dhaawac culus ama dilitaan ay tahay, ayaa dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khaasa Jibriil iyo Mikaa'iil loogu diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u difaaceen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida runtii Ibnu Xabbaan uu saxiixiisa ku sugay, waxa uu tilmaamay dee mar dambay soo gaadheen Abibakar iyo saxaabada intii kale ku soo ururtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: waar walaalkiin duunakum akhaakum, yani faqad awjab, waar agtiinna waxaa ah walaalkiin Dalxa binu Cubaydallah. Waa Dalxo oo dhiig baxay oo dee jaamiday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dambe intii kale soo gaadhay. War walaalkiin jannaduu waajibsadeeye buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni u dadaala. Walidaalika runtii Dalxa binu Cubaydallah dadkii aada u dagaalamay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii aad iyo aada u dagaalantay saxaabiga loo yaqaano Abu Dujaana, wa ficlan tarasa amaama rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Isaga arrinkiisu arrinba kumuu jirin. Saxaabiga Abu Dujaana waxaa la yidhaahdaa wuxuu gaadhay inuu rasuulka isku beego oo leebka iyo waranka wax waloo lasoo ganaba uu u dhigto. Markii intani buuxsantay buu sii jeedsaday si inta kalena ay dhabarkiisa ugu dhacdo Abu Dujaana. Waxaa ka mid ahaa Muscab bin Cumayr, waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib, waxaa ka mid ahaa Sahl bin Xaniif, waxaa ka mid ahaa Malik bin Sinaan oo runtii ahaa Abu Saciidin Alkhuuri, waxaa ka mid ahaa Ummu Cumaara oo Nasiiba bintu Kacab, Nusaybana waa la akhriyey. Waxaa ka mid ah Qataada bin Nucmaan, waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab, waxaa ka mid ah Xaad bin Abi Baltaca, Sahl bin Xaniif iyo Abu Talxa. Intaasiba intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam agagaarkiisa ku ururtay ee runtii aad iyo aada u difaacday ayay ka mid ahayn. Ninka loo yaqaano Abu Caamir Alfaasiq ayaa god buu sameeyey uu ugu talagalay in saxaabadu ay ku daataan. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wejigii uu ka dhiig baxay oo labada dhafoor aynu nidhi waxaa ka galay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qalabkaa berigii hore la isticmaali jiray ee wejiga la iskaga ilaalin jiray qofka inay wax ka gaadhaan, oo dhooshii laga jebiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo debintii la jeexay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa uu godkaa ku dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee isagoo daalan oo riwaayaadka qaar waxay odhanayaan markuu dagaalku dhammaaday inuu xagga dambe ku arki doonaaye, wuxuu awoodi waayey inuu saxaabadii tukiye nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan oo fadhi buu ku tukiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii gaadhay iyo dhiigbixii ku dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taa xagga dambe aynu ugu tegi doonaa. Adigu almuhim Dalxa bin Cubaydallah iyo Cali bin Abi Taalib ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka soo saaray godkaasi uu ku dhacay. Waxaa runtii xusid mudan oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed dadkii aada u dagaalamay Abu Dujaana oo aynu tilmaannay oo isaga runtii dee dhaawacyo badani ay gaadheen. Waxaa runtii ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Abaa Cubayda Camr bnu Jaraax, oo ficlan isagu waa ninkii Abubakar markii uu soo gaadhay ayaa waxaa la doonay in laga saaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadan birood ee koobkoobane halkan kaga jira. Marka wuxuu ku soo saaray ilkihiisa, dhooshii hore ka dhacday oo kaga dhacday inuu aad yar ilkihiisa ugu soo saaro si nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u nabad galo. Tii labaadna waxa weeye wuxuu ku soo saaray dhooshii labaad baa kaga dhacday saxaabiga loo yaqaano Abaa Cubayda Camr ibnu Jaraax. Walidaalika waxa weeye Abaa Cubayda ilkihiisa marka la arko saxaabadu way ku farxi jireen, leannoo laba ilig oo ka mida ilkihiisii ayaa waxa uu siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga loo yaqaano muxuu ahaaye Abaa Cubayda Camr ibnu Jaraax. Insha allahu tacala intaasaynu ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.